Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilaahi cala kulli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii Kitaabu Tawxiid. Wuxuu sheekhu yidhi raxmatullaahi tacaala calayhi: baabu maa jaaa fi alruqa waltamaa'im. Baabu maa shay ayuu u baab yahay, shaygaasoo jaa'a ku yimi fi ruqaa, tufniinka laysku tufo, iyo watamaa'imi, qardhaasaha. Sheekhu sida uu baabkii hore u jasmiyey oo uu caddeeyey inay shirkiga ka mid tahay, kan umuu caddaynin. Maxaa yeelay alruqa waa la kala qaadi doonaa, qayb waxay yeelan doontaa sharciya iyo qayb aan sharci ahayn. Attamaa'imna saynu xalayta sheegnay, iyadana khilaaf ayaa jira markay qur-aanka tahay. Sidaa awgeed ayaanu bir ku goynine, maa jaa'a adilada ku timi, hadday qur-aan tahay iyo hadday sunno tahay, fi ruqa waatamaa'im. Wa fi saxiixi, saxiixa waxaa ku sugan, can Abi Bashiirin Alansaariy radia allaahu canh. Abi Bashiir Alansaari, Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahy: laa yucrafu lahu ismun, Abu Bashiir buu ku caanyey. Laakiin Ibnu Sacad fi dabaqaat isagu wuxuu yidhi Qays ibnu Cubayd baa laydhaa. Waman calima xujatun calaa man lam yaclam. Ka ogaaday ee sheegay iyo ka yidhi waa la waayey, waxaa la qaadanayaa ka sheegay. Abi Bashiir markaa waa Qays ibnu Cubayd Alansaari. Annahu Qays kaana waxa uu ahaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam fii bacdi asfaarihi, safaradiisa qaarkii ayuu nebiga la socday. Safarada nebiguna labun bay ahaan jireen: inay xaj iyo cumro yihiin iyo inay jihaad iyo duulaan yihiin, waa labadaasuun. Ibnu Xajarna wuxuu leeyahy maan aqoonsanin safarkani kuu ahaa, qaswadee buu ahaa, xajkee buu ahaa. Fa arsala, waa diray rasuulkii, rasuulan, ergey buu diray. Alla maxaa lala diray? Allaa yubqiyanna, inaanu reebin. Waa haddii ya'da la dameeyo, ya-da laydin dameeyo misoo fadxeeye. Allaa yabqayanna, yay hadhin wey markaa, fii raqabati baciirin, awr luquntii yay ku hadhin, qilaadatun. Qilaadadii baa faacilkiiya markaa, faacilka yabqayanna waa qilaada. Yay ku hadhin awrna luquntiisa qilaadatun, qoorxidh oo min watarin, idiin iyo saan ka samaysan, aw qilaadatin, ama qilaada un noocay doontaha ka samaysnaatee, wax qoorta loogu xidhaayay jirin, ilaa haddii la helana qudicad, waa la goynayaa. Awrta iyo geela iyo fardahaba dhex maro, wixii luqunta wax ugu xidhan yihiin ka goobuu rasuulku diray sala allahu caleyh wasalam. Xadiiska waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim, waa xadiis saxiixa wey. Xadiiskani wuxuu kamilayaa baabkii xalay aynu qaadannay, oo waxay leeyihiin culimmadu fardaha iyo geelaba waxay ugu xidhi jireen qilaadada, ama ha noqoto suyuur oo saan ah, saan ha noqoto, ama ha noqoto alaalaxay, ama ha noqoto dun eh, waxay ugu xidhi jireen lidafci albalaa, balaayada inay ka difaacdo. Waxaanaynu soo aragnay raaficu lbalaa'i wa daaficuha huwa Allahu subxaanah. Cidda difaacda balaayo soo socota waa Alle, mid jirta cidda qaadana waa Alle. Rabbina wuxuu leeyahy: maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih. Ilaahay raxmad hadduu keeno cid joojin kartaa ma jirto, hadduu iska haystana cid ka soo dayn karta oo ka qaadi kartaa haba yaraatee ma jiro. Marka rasuulku wuxuu sifaynayaa ciidankiisa iyo saxaabada, wuxuu ka sifaynayaa tawakul xumada. Nin kasta oo xadhig iyo dun iyo qilaado iyo wax yaroo luqunta lagu xidhay wax moodaya, waa laga goynayaa. Allah isku xidh baa la leeyahy. Haadihi laa tanfac walaa tadur, haadihi laa tuqadim walaa tu'akhir. Wax alla wax danood ka gatayay jirine, Ilaahay baa adduunka maamulo eh, duco iyo alla tala saarad inbaa laga rabaa. Marka saxaabigaasi shaqadaa waa qabtay, sideedaanu u qabtay. Wa can Ibni Mascuudin, Ibni Mascuud waxaa laga wariyey, waa Cabdillahi ibni Mascuud radia allahu canh Alhudali.
Cabdillahi bni Mascuud ibnu Ghaafil, imaamkii weynaa, alqaari ibnu Ummi Cabd, radia allahu canhu, qaala waxau yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka oo yaquulu leh: ina aruqaa, tufniinka laysku tufo, iyo watamaa'ima, qardhaasaha, iyo watiwala, tiwalada. Tiwalada waynoo keeni doonaaye, waa madiidada, baashii madiidada la odhan jiray ee dadka qaar samayn jireen weeye. Shirkun, saddexduba waa shirki. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wa gayrihim ayaa wariyey, wahayrihima. Wa can Cabdillaahi bni Cukaymin marfuucan: man tacallaqa, qofka isku xidha, shay-an shay, wukila ilayhi, waa loo tala saartaa. Rawahu Axmed watirmidi. Xadiiska Cabdillahi bni Mascuud sabab buu leeyahy. Cabdillahi bni Mascuud radia allaahu canhu wuxuu la kulmay xaaskiisii Zaynab ahayd oo dun xidhatay. Dunta culimmadu waa isku hayaan, luquntay ku xidhatay iyo maxaa la ydhaha gacantay ku xidhatayba, labada waa la leeyahy. Deetan wuxuu leeyahay: ina aala Cabdillaahi la aghniyaau can ishirki. Reer Cabdillaahi bni Mascuud beri bay ka yihiin oo way ka deeqtooyin shirki wax la ydhaha. Dad Ilaahay diinta baray weeyo, diintu biyo dhigtay, inaga daa. Wuxuu ku yidhi: maxaa kuu geeyey? Waxay tidhi: xumad baa haysaa. Deetna wuxuu ku yidhi shay cajiibah oo xalayna aan bar idin yar sheegoon idin idhi, marka ay ishu qofka xanuunto, dhegtanaa la odhan jiray, taa kale ha laga xidho. Hadal hadalkeennii u dhow ayuu Cabdillahi bin Mascuud wuxuu yidhi: ina ashaytaana yankutuhaa bikafi. Meeshan ku xanuunaysaa shaydaan baa farta kaa gelinaya. Markay ku xanuunto muxuu rabaa? Inaad wax isku xidhxidho, caqiido kaa xumaato. Markaad wax xidhatana wuu kaa daynayaa, saad bogsanaysaa. Hadhow adaaba dad kale u sheegayaba, halkaasay xanuuntayoo halkaasaan iska xidhayoo deetana waan badbaadayoo caafimaadayoo khalaas. Deetana waa shaqo shaydaan buu yidhi. Isagaa u sheegay, wuxuu yidhi bartaasuu kaa gujinaya, markaad waxaan xidhatana wuu kaa daynayaa, saad bogsanaysaa. Maxaad u qaadanaysaa inay bahashani dawo tahay. Wuxuu idhi: waxaad isticmaashaa, waxaad tidhaahdaa: allaahuma adhib ilba'sa rabba annaasi ishfi anta ashaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk. Ducadaa nebigu baray, dun iyo waxaa ha ku dadaalin oo ha ku daaline, ducadan akhri. Waxaad tidhaahdaa: allaahuma adhib ilba's, Ilaahayo xanuunka kacee, rabba annaas, yaa rabba annaas, washfi, caafimaadi, anta ashaafi, adaa wax caafimaadiye, shifaa'an laa yuqaadiru saqama, Ilaahay oo caafimaad aan cudur ka tegin Ilaahay oo keen. Markaa saasaa la rabaa qof kastoo mas-uuli, cidda uu mas-uulka ka yahay waxa koowaaduu badbaadinaya waa caqiidadooda. Hadduu arka iyagoo waxaan waxba ahayn kubood wareegaya, waa inuu baraarujiyaa, waa inuu wax u sheegaa, waa inuu dhacsiiyaa. Weliba waxa fiican intuu wixiina u sharxo inuu beddelkiina u sheegay, sida Cabdillahi bn Mascuud duntiina waa ka gooyey, ciladiina waa u sheegay sababta keenta, beddelkiina wuu siiyey. Waa imaam weyn oo caalim oo jabalo, wuxuu garanayaa wax isku wada qofalan buu kuu dhibaya. Ama innaga cilmigeenni iyo waxaynuba iska kooban yihinoo hadduu in yar u sheego wax yaroo aan waxba ahayn ku filan, khalaas. Laakiin qofka Ilaahay aqoonteeda baraa waa inuu wax isku dhammaystiran, wasfa kaamila mutakaamila waa inuu siiyaa. Qofkii intaa la siiyey soo jeedsan maayee, Ilaahay waa ku anfacaya subxaanahu wa tacaala. Xadiiska kale, Cabdillaahi bni Cukaym marfuucan, waxa uu yidhi Cabdillaahi bni Cukaym isagoo nebiga u tiirinaya xadiiskan: man tacallaqa shay-an wukila ilayh. Cabdillahi bni Cukaym Abu Macbad Aljuhani baa la yidhaha. Nebiga wuu soo gaadhay laakiin waxba kama maqal. Nebiga wuu soo gaadhay xilligiisii laakiin waxba kama maqal. Marka waa mursal, saxaabina maahee, waa taabici, waa mukhadram. Mukhadram waxaa la yidhaha qofka bilaa nasiibka ah, isagoo nool xilligii nebiga oo weliba mudakara ayaa nasiibku ka hilinayaayo aanu gaadhayninba inuu nebiga la kulmo. Marka xagga da'da saxaabadu leegi, xagga kalena waa taabici. Cabdillahi bni Cukaym caynkaasuu ahaa. Marka horta waa mursal xagga sanadka oo cid baa ka maqan. Waa qodobka kale ee mawquuf ma noqon karo. Maxaanu mawquuf u noqonaynin? Wuxuu ka warramayaa arrin Ilaahay, arrin qayba oo maqanna qofku iskama sheegi karo haddaanu cilmi haynin. Kol hadduu taabici yahayna saxaabunbuu ka maqlay. Markaa saxaabaduna cidday ka maqasho waa la garanayaayo, Arrin Ilaahay og yahay iskama galaan. Goormay ka hadlaan? Markay daliilu hayaan ee cilmi u hayaan bay ka hadlaan. Waaya, haddaba xadiiskan shalay xalay baynu wax ka tilmaannayoo sheekhu wuxuu ka soo qaatay masaa'isha xadiiska. Xagga sanadkana waa xasan. Mursalka waa taqaanaanoo waa min anwaaci daciif, laakiin shawaahid buu leeyahy. Tiraba laba shaahid ayuu leeyahy. Shawaahiddaasuu ku quwoobayaa, yataqawaa min adaciifi ila alxasani ligayrihi. Marka waa xasan ligayrihi weey. Muxuu ka warramayaa? Qof kastaa wuxuu wax moodo ayuu Ilaahay ku hadleeya. Halkii Ilaahay kuu soo gurman laha ee ku gargaari laha ee garabkaaga istaagi lahaa ayuunbuu Ilaahay ku odhanaya: ma waxaanaad wax mooday? Haa, dee meel ha ku geyso. Alaalaxay baad xidhatay? Haa, waa ku kaa. Dun baad xidhatay? Dee dun hal meel ha ku geyso. Ba hal kalaad sabuul baad isticmaashay? Meel ha ku geyso. Baraarug baad xidhatay? Meel ha ku geyso. Tamiimaad xidhatay? Wahaakada. Marka intii lagugu hadlayn lahaa waxaan waxba ahayn, Allah jala jalaaluh isku hallee. Attamaa'im, qardhaasaha, shay-un waa shay yucallaqu loo xidho cala alawlaadi, ubadka loo xidho. Dadka waaweyn qaarna waa loo xidhaaye. Min alcayni, ishaa looga xidhaa. Laakiin ha yeeshee, idaa kaana almucallaqu, shaygan qofka lagu lulay hadduu yahay min alqur'aani, qur'aan hadduu yahay, farakhasa, waxa ruseeyey oo oggolaaday fiihi tamiimada bacdu salaf, dadkii wanaagsanaa, saxaabadii iyo taabiciintii atbaacdoodii qaar baa ayaa oggolaaday. Wa bacduhum, culimmada qaarkoodna lam yurakhis fiihi, ma ruqsaynina, waa diiday. Oo wayajcaluhu, wuxuu ka dhigay min almanhiyi canhu, waxa la diiday buu ku daray. Minhum waxaa ka mid ah Ibnu Mascuudin radia allahu tacaala canh. Xalayna waynu sheegnay, caawana waa ku celinaynaa khulaasadee. Culamaa'u salaf ridwaanullaahi calayhim qardhaasta aan qur-aanka ahayn iskumay khilaafin, qowlan waaxidan waa shirki. Hadduu aaminsan yahay iyadaa wax taraysana waa shirki akbara. Hadduu leeyahay Ilaahay baa waxna tara waxna yeele eh, iyadu waa sababna, waa shirkigii yaraa. Hadalku wuxuu ka taagan yahay haddii waxaan ku qorani qur'aan yihiin oo aayad yihiin oo axaadiis yihiin, maxaa laga yeelayaa? Saxaabada Cabdullaahi bni Camr bni Caas iyo Caaisha iyo bacdu taabiciin iyo Imaam Axmed bni Xambal raxmatullahi tacaala calayhi way ogol yihiin. Waxay leeyihin: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Waraaqda iyo xadhiggan iyo waxaan iska dhaafee, qur'aan baa ku xidhan. Saddex shardi baanay u dhigayaan markay oggolaanayaan. Kow, waa in waxa ku qorani qur'aan yahay. Haddaanu qur'aan ahayna, axaadiis iyo ducooyin waa inay yihiin. Kow waa talabaade, alfaad carabiya waa inay ku qoran tahay, waa inaanay luqad kale ku qornayne carabi ay ku qoran tahay. Maxaa laga cararayaa? In wax lagu dhexgeliyo. Qodobka saddexaad, in qofka xidhani aaminsan yahay Allah wax badbaadiyo caafimaadiye eh, tani waa sabab, maadaama kalaam alla iyo qur'aan ay tahay, ee waxyigii Ilahay baa lasku dabiibaya. Nahyiga, axaadiista nahyigana maxay ku xambaareen? Ta aan qur-aanka ahayn bay ku xambaareen. Xadiis kasta oo ka warramaya tamiima waxay ku xambaarayaan ta aan qur-aanka ahayn. Culimada saxaabada, Cabdillaahi bni Mascuud kow ka yahay, Cabdillaahi bni Cabbaas, Xudayfa bn Alyamaan, Cuqbata ibni Abi Caamir, Cabdillaahi bni Cukaym iyo taabiciin fara badan iyo a'immo badani waxay leeyihiin tamaa'imta la kala qaadi maayo qardhaasaha. Maxaa loo kala qaadayn? Cumuumu nahyi, nebigaa camimay, nebiguna ma kala qaadin. Wa tarku listifsaali fii maqaami alixtimaali yajri majra alcumuumi fi lmaqaal, qaacide caama weeye. Maalintii la kala saari la, haddii la kala saari waayey, sidaasay weligeed ahaanaysa. Maalintuu nebigu sheegaya hadduu odhan waayey midaasun ka soo reeba, cid dambe ka soo reebaysaa ma jirto. Waxay kale yidhaahdeen sadan lidariica, dariicada haddaynu ta qur-aankaa oggolaanno, qaar badan oo kale oo shirkiyaada ayaa hoosta loo gelin doonaa, weliba waa wax laalaaban. Qodobka saddexaad, caamo markuu bogsado, aayaad baad ku bogsatay soodhan maayee, waxaa wadaadku laalaabay ayaad ku bogsatay buu is odhanaya. Marka halkuu wax kaleba u celin lahaa, qur-aan ha lagu tufo, xadiis ha lagu akhriyo, si kale ha loo dabiibee, ha laga daayo. Marka tamiimada labadaa qowl baa ka jira, kan dambena xoog badan. Waruqa, tufniinka, wahiya alatii waata Tusamaa loo yaqaano alcazaa'im, caamadaa u taqaanay. Weliba caamadii xilligii uu sheekhu kitaabka qorayey jasiiradda Carbeed ku noolaa, alruqa waxa u yaqaaneen alcazaa'im, jamcu caziima. Waa waxay inagu u naqaano maxay? Waxaynu dhahnaa cashar, cashar baa loo tufay iyo cashar ha ku tufa iyo halka inagoo cashar ka nidhaahno, ayaguna odhan jireen caziima. Shareecadu waxaa u taqaanaa alruqa, jamcu ruqya. Maxaa loo jamciyey? Dee qur'aan iyo axaadiis iyo ducooyin baa ayaa lagu akhriyaya, isugeyntooda arruqa laysku yidhaahdaa. Wa khasa minhu daliilu, daliilku wuxuu ka soo reebay maa khalaa, wixii ka madhan, min ashirki, shirkiga. Faqad rakhasa fiihi, waa uu ruqseeyey rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, min alcayni, isha iyo cawrida, waalxumati, iyo qaniyada. Alxuma, xumma haddii miimka la shado waa xumadii caadiga taqaaneen. Xummatin haddii la shado waa xumadii, qandhadii wey. Haddii miimka la khafiifiyo, alxumati waa qaniyada, ama hangara leh ama goodaado ama mas, wixii qaniye ah ayaa xumati la yidhaha. Qaniyadana waa layskaga tufaa. Tufniinka labaa loo kala qaadaa. Midi waa shirki, ma bannaana. Waa kee? Kalaam Ilaahay laguma tufin, kalaam rasuul laguma tufin, ducooyin laguma akhriyin, qusacbalaad iyo waxyaalo kale ayaa lagu akhriyey, taas waa shirki. Axaadiistan diidaysa le arruqa shirkun waxay ku dhacaysaa ta aan ahayn ta wanaagsan, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa kala qaaday. Wuxuu ku yidhi saxaabada: acriduu calaya ruqaakum, waar waxay ii soo bandhigtaan waxaad dadka ku akhridaan. Deetana badankoodu waxay u soo bandhigeen wax wanaagsan, deetana wuu oggolaaday. Marka halkaa maxaa laga qaatay? Markay ku akhriyeen ayuu sii daayuu feermeeyey, yidhi waa okay. Hadduu arki lahaa wax qaldan oo ama shayaadiin la magan gelayo ama Ilaahay khayrkii loo yeedhayo ama dadaan la garanayn loo yeedhayo, wuu mamnuuci lahaa. Sidaa awgeed alruqyatu asharciya jaa'iza, way bannaantay, bal waxbaa lagu qaadan karaa. Waana soo aragteen, in badanna waa aragteen xadiis Abi Saciidin Alkhudri fi saxiixayn. Jamaaco saxaabo ah oo duulaan ah ayaa reer soo martiyey. Reerkii baa ka seexday oo qadiyey. Waa addoommo Ilaahay oo mujaahidiina oo saxaabo ah. Ilaahay baa u soo diray hangaralle ama bahal hoose. Odaygii go'aanka gaadhay, odaygii horjoogaha ayaa bahal ku dhuftay. Waa la yaacyaacay, waa suldaankii, waa caaqilkii, waa nabadoonkii, meel baa loo cararay. Markay ka quusteen oo waliilayo, gariirayo, kurbanayo, waa nimankan nala degay baaba laga yaabaa in wax laga helay, waa noo geeya. Nin buu ka boqol u taliyi. Waa u tegeen. Waar ma laga yaabaa inaa haysaan waxaad ku daweysaan? Abi Saciid baa yidhi: anaa haya. Waar yaa noogu tufa? Noo wanaag inagama dhexayn, taa nugu samayseen waa ogtiin, iyo qadoodigaa nugu disheen gaajada, walee inaana waxba idinku tufayn ilaa halkaa soo joojisaan. Hee, xayn adhiya. Riwaayadda Tirmidi baa ugu xoogganoo 30 neef oo adhiya. Wataadin lahaa dhakhtarkii adduunka ugu qaalisanaa keebu noqday? Abi Saciid Alkhudri. 30 adhiya weli maa loogu galaa dhakhaatiirtiina? Maxaa loogu galaa? Ya $10 iyo $5 iyo $20 iyo baa loogu galaa. 30 dawadiisuna laysku soo noqnoqon maayo, laba laba soo liqiyo, wiigga dambe ku soo noqon iyo waxaas ma jirto, waa birrixe. Waayo waa Qur'aan kariima, waa kii ku akhriyay Faatixada, fakaannamaa nushida min ciqaal, waxaad mooddaa in laga furay dabar ku xidhnaa. Saxaabadu way yaabeen. Waar inoo qaybiya adhiga. No, waa iska hubinaynaa, nebigaanu geynaya. Nebigu waa qoslay. Maxaa ku ogeysiinay ruqyo tahay? Qalbigaygaga soo dhacday, inoo qaybiya, anigana igu dara. Dariddaasi nebiga xooladoonka maaha, qalbigoodu qaboojinayaayo. Waar qaybsada hadduu yidhaahdo, shaki baa ku dhici lahaa, baasha malaa waxbaa ku siiya. Markuu nebigii la yidhahdo waan idinku jiraa, maxay caddaynaysaa? Xalaal daba go'an, waxbaba ka dambayni. Marka alruqya sharciya saddex shardi bay leedahay. Ashard alawal waa inay kalaamka Ilahi iyo kalaamka rasuulka tahay, an takuuna min kalaam illaahi wa min kalaami rasuulihi. Ma araakum laa taktubuun. Ay, waa inay qorataan, waa inay noqoto kalaamka Ilaahay iyo kalaamka rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Waa ta labaade, an takuuna bilugati alcarabiya, luqada carabiga waa inu ku akhriyaya. Waxaan idin farayaa weliba si aa uga fogaataan oo iska ilaalsaan faaliyaha iyo falalowga iyo kaarqabayaasha.
Wuxuu ku akhriya kor u akhriyaa. Waayo waxay sameeyaan, wixiisiina hoos buu ka akhriyayaa, marmar buu aayad ku maqashiinaya, haddana jimankii iyo wixiina wuu hoos buu uga yeedhanaya. Waa inu toos ugu akhriya adoo maqlaaya, yakuuna biluqa alcarabiya. Ta saddexaad, annahaa laa tu'ahiru bidaatiha. Waa inaad aamintaa inaana iyadu raad lahayne, bal tu'ahiru bitadbiir illaahi wa taqdiirih. Ilaahay maamulkiisay ku caafimaad ku timaadaaye, iyadu waa sabab, maxdu sabab. Saddexdaa shardi marka laga helo, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa ruqya sharciya, tufniin. Dhaqaala waad ku qaadan kartaa. Haddaad taxliil reeraa u tufto, tiraado keena, dee waad ku soo daashay cilmigee, bilaashna waad uga dhigi kartaa. Baalka hor soo baranno waan ku rafaadnaye, eena afgartana waad odhan kartaa. Marka labaduba waa ku bannaan yihin. Waayahay, Alxaafid Asuyuudi isagu wuxuu tilmaamayaaba inay tahay ijmaac, waa lagu ijmaacay inay bannaan tahay markay saddexdaa shardi hesho. Waxaa kaloo la mid ah taxliisha u taqaanaa. Taxliisha wuxuu Abu Daawud tilmaamaya in axadu saxaaba ridwaan ullaahi calayhim weel buu ku qori jiray qur-aanka. Weel intuu ku qoro madiibad qur-aanka ayuu biyana ku shubi jiray. Dabeetana weelkii iyo casharkii wixii baa la laacsin jiray birrix. Tufniinka caadigana waa la mid. Marka labada waa la samayn karaya, waa bannaanta. Watiwala, tiwalada shay-un waa shay yasnacuunahu ay sameeyaan, yazcumuuna waxay ku andacoodaan annahu tiwaladani yuxabibu almar'ata, gabadhuu jeclaysiinayaa, ilaa zawjiha, ninkeeda, waarajula ninkana, wa yuxabibu arajula, ninkana wuxuu jeclaysiinayaa, ilaa imra'atihi, xaaskiisa. Attiwala waa shirki, bal waa jariimo, waayo qof dhan ayaa iraadada laga qaadaya. Guur markay noqoto, shareecadu waxay fartay in ninkuna iska eega gabadha, gabadhuna ninka iska eegto, oy ku qanacdo shakhsiyaddiisa, muuqaalkiisa, akhlaaqadiisa. Tani waa maxay? Qofkiiba waa la xawilayaa, maxaa laga dhigayaa? Robot waa lagugu jihaynaya, kaaba samri maayo, gidaar haddaad ka booddo ka daba boodaya, haddaad gabato wuu koriinaya, maba kaa hadhayaba, waayo waa qof la xawilay. Waa jariima. Ummadda diin baa looga dhigi jiray. Anaa maxaa la yidhaha, kugu madiidayn. Madiida waa garanaysaan, ma diidaysaba dee. Madiidda waa maxay? Ma diidayso. Walihaada waad arkaysaa ilmo yaroo jalaqsan oo caynkaad aad la yaabto caynka u eg tahay, oo laga yaabo qof aanay weliga doorateen ayaa lagu madiidaynaya, sayse saa u daba cararaysaa. Marka halis wey. Marka marar badanna waan arkaa, waa sixir. Madiidadu waa sixir. Waxay dhacday annagoo qaxoontiyadii joognaa ayaa nin falalow yimi. Falalowgii nin buu ku degey. Ninkii uu ku degey buu yidhi, inan isii. Inantii way diidday oo baxsatay. Show horaabuu ugu ribdho, wuxuu idhi, iyadaa imanay, iska daa. Iyadoo hortaysay timi. Dhallinyaraan ahaynoo habeenkii dambe ayaanu kaxaysannay, dooxaanu la tagnay inaanu koono walba kugu dhufanno iyo inaad ka furto madiidada kala dooro. Waan ka furayaa buuri, waan ka furaya. Caadi bay noqotay. Say culimmadu u tagtay, alla iga fordaamiyo. Hargeysadana waan ku arkay anoo bas saaran ayuu saddex habloodoo wada socdaa ayuu haddaba wa qaldamaya, mid buu taabtay, u taabtay bimujarad taabasho. Alla waa ninkaygii, waa daba carartay. Labadii kale way ka soo qabanayaan, iyana way isku nin bileyskaa ka mid oo meesha ila fadhiyaan ku dhaw balgaadho, waanu qabannay, saldhiggaanu geynay. Wuxuu noqon sixroole, taabasho keliyuu taabto ayuu qofku ku raacayaaba. Atiwala waa jaraa'imtii ay samayn jireen dad badan oo Ilaahay agtiisa aan ku lahayn khalaaq, waayo qof kastaa wuxuu leeyahay iraado uu qofka uu la noolaanayo ku dooranayo. Shareecaduna waa ogolaatay. Shareecaduna waxay u ogolaatay haddaanay ilmo yar ahayn, ilmo yar aabbaheed baa markaa u dooraya, iyadu ma garanaysa rag. Haddii lagu fasaxo mid waxaa helaya bad maceeye ah, badda u macaanaynayo, bari galbeed uga dhigayo oo balaayo isaga dhigayo oo khalaas. Maxaa la yidhi? Kas dumaroo kadaloro kaaga dambeeye kiiwa maaha. Dumarku markay yar yihiin rag aqoonin, aabbaheed baa loo dhiibay inuu u dooro. Amaa hadday gabadh yar weynaato oo carmalba soo gaadho, iyadaa dooranaysa. Marka sidaa ha loo ogaado, atiwala waa sixir wey, rag iyo dumarba waa lagu samayn karaa, ogow. Warawaa Axmedu, Axmed wuxuu wariyey fii musnadihi can Ruwayfic ibnu Thaabit Alansaari.
Qaala wuxuu yidhi, qaala lii rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka ayaa igu yidhi, yaa Ruwayfic, Ruwayficow, taskhiiru Raafic, Raafic baa la taskhiiriyey, lacalla alxayaata, nolosha waxaa laga yaabaa, tatuulu bika, inay kula dheeraato, fa akhbir innaasa, dadka u warran, dadka uga warran, anna man caqada, qofka tidca, qad caqada, ninka tidca ee sooha, lixyatahu, garhkiisa, aw taqallada, ama qoorta ku xidha, wataran, idiin iyo saan, qoor xidh iyo kuul saana qofka xidha, aw istanjaa, ama ku istijooda, birajiici daabbatin, saalo xoolaad, aw cadmin, laf, qofka saddexdaa arrimood mid sameeya, fa ina Muxammadan sala allahu calayh wasalam barii'un minhu, Nebi Muxamed bannaankuu ka joogaa, shaqo iskuma laha, ha ka fogaadeen. Axmed baa wariyey, waana xadiis saxiixa weeye. Xadiiskan waxaa ku sugan mucjisa wa aaya min aayaati illaahi subxaanah. Nebigu wuxuu sheegay, Ruwayficow, noloshu inay kuu dheeraataa laga yaabaa, wa ficlan xasalad, 100 sano ayuu dhaafay, 100 iyo ziyaado ayuu ku dhintay. Culimo waxay isku qabteen maxaa u dheeraa 100 inuu madaxa ka jaray waa la hubaa, waa hadalkii nebiga sala allahu caleyh wasalam. Noloshu inay kugu dheeraa waxyi buu ku odhanaya. Dadka waxaad iga gaadhsiisaa saddex arrimood. Man caqada lixyatahu, qofka garhka tidca. Garhka maxaa loo tidcaya? Culimmadii xadiisku waa isku khilaafeen, saddex macnoba way saareen. Qolo waxay yidhaahdeen waa caadatulfurus, nimanka Farisiyiinta ah ee dabcaabudka ah ayaa garhka tidcan jiray, takabburan wa tajabburan, isla weyni ayay garhka u tidcan jireenoo garhka intay soohaan ayay dheerayn jireen isagoo soohan. Marka waa mushaabahatulkafara, gaala la shabahay weeyaane. Qofka gaalada shabaha ee garhkiisa tidca ee nimankaa dabcaabudkaa shabaha beri baan ka haya, u sheeg. Macnaha waa la maray. Macnaha labaad culimmada qaar baa ku macneeyey waxa weeyaan man caqada lixyatahu fi salaa, isagoo salaada ku jira ayuu garhka ku yar ciyaarayaayo, kolba sidaayo, mar xoqayaayo, marba dhinacu jeedinayaayo, garhka ayuu ku cayaaraya halkuu ka khushuuci lahaa. Markaa salaaddii buu ninkaasina farageliyey. Marka waa shaqo salaadda ku saabsanoo kol haddii salaaddii uu dhaawacay nebigu waa ka beri. Ila salaadda maxaa la rabay? In qalbigu siduu u khushuucay xubnuhuna u khushuucaan oo uu la socdo wuxuu akhriyayo. Ilaahay buu la faqayaayuu la koodayaaye inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku koobo oo wax kale aanu farafaraynin. Macnaha labaadna waa la saaray. Macnaha saddexaad waxa weeye waa ficlu ahli taraf, qolada dheragtay ee dhaqaalaysatay ee kibirtay ayaa waxay samayn jireen, garhka ayay jactadin jireen oo intay wax marmariyaan ayuu ururi jirayoo kuuskuusmi jirayoo qurux iyo sharaf iyo waxbay ka rabeen. Halkaa markaan akhriyayay waxay hor yimiyuun dhallinyaradeennan, waaban qosle maalin laygu yidhi Coca-Colay ku maydhaan. Saniga khaliijkii noqonnay, Coca-Cola afka loo cabo mooyaane, Coca-Cola madaxa lagu maydho ilaa madax maraya soo batrool baynu yeelannay. Ya qoladan timaha raamaynaysa waa noocoodaa weyn ee qofkii aad odhanayso. Inagu berigii hore qof xanuunsanaya ama jabhado oo waaye wuxuu ku feedho unbaa raamaysan jiray, laakiin raamo quruxa maantaynu aragnay, mara karkaran oo quruxana maantaynu aragnay, soo ma? Wahaakada waxaynaan quruxu moodi jirin wax madowga laisku dhoobo, dumarrada intay wax isku dhoobaan dhuxula xaafadaha dhex maraya maaragta ood kaba dadayso oo lagu leeyahay hadhow bay dhalaali doontaa. Maxay dhalaashaa? Iminkaa bay noqotay khaakhe, maxaan ku ogaa ku gaari doonaa? Adigu wixii laga faani jiraa lagu faanaya. Saddexda kay doonta ha noqotee, saddexduba waa dhaqan aan wanaagsanayn. Marka nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi xadiiska saxiixa ah, man kaana lahu shacarun falyukrimhu, waa ninkii tima la baxayow timaha karaamee. Inaad timaha xiirto iyo inaad karaamayso wax ka dhexeeya ma jiraan. Karaamayntaas waa maxay? In la maydho, la dhaashiyo, la feedho, saddexaasaa lagaa doonaya. Garhka isaga la xiri maayee, waa in hadduu kugu soo baxo la hagaajiyo uun, laakiin waa raamaynaya, adaa wax kale oo ekaan doona, bahal bahal ayaad noqon doontaa. Falaa taluumanna ilaa nafsak. Markaa taasina waa taa. Aw taqallada wataran, qofka jeeni qaarta bahasha saanta la ydhaayo wuxuu uga jeedaa balaayo xijaab, oo wuxuu isleeyahy wax yaraad jeeni qaaratay ayaa seefta iyo waranka kaa leexinaysa oo tawakulkaa dhaawacan. Aw istanjaa birajiici daabba, axaadiis kalaa sheegtayoo Xoolaha saaladoodu waxa loo saaraa jinka muslimka ah, xoolihiisa ayaa daaq looga dhigaa. Marka in laga nijaaseeye maaha. Haddaad saxariya kaadi mariso, wixii baa ka xumaanaya. Jinka muslimka ah xoolahooda daaqayee ha loo nabadgeliyo. Nebiguna sala Allahu alay wasalam wuu turo, wuxuu yidhi: "Innahaa rijsun" ama "innahaa riksun". Halkay culimmadu isku diideen waxa weeye, rijsi ma nijaas baa la odhanaya mise waa wax xun baa la odhanaya? Qolada le saaladu waa Daahir, iyagu waxay leeyihiin war waa wax xuna iga daa. Shaaficiyadu waxay leeyihiin maya, saaladu waa nijaaso, saasuu nebigu ku celiyey. Nebigu inuu celiyo waa la isku raacsan yahay, laakiin cilladuu u celiyey ayaa hadalku ka taagan yihi. Aw cadmin, ama laf. Laftana dad jinka muslimkaabaa hilib loo saaraa, oo nebiga markay ka dalbadeen cunnadayadu waa maxay, wuxuu uhi lafaha bisinka loo qabtay ayaa hilib laydin saari doonaa. Xoolaha yagana digada xoolaha muslimiinta ayay kuwiinu daaqi doonaa. Walihaada meelaha gudaafadaha iyo waa shaqadoodii waa in laga baydha ama shaydaanka layska naaraa. Fa ina Muxamadan barii'un minhu. Baraa'ada la sheegayaa baraa'a kuliya maaha. Hadduu gaaloobunbuu nebigu beri kaa wadayey. Macnaha waxa weeye ficilkaagu beri ka yahy, ficilkanaad samaysay qaldan nebigu waa ka beri, diintiisa shaqo kuma leh. Haddaad ku dhimantana khatar baad ku jirtaa. Wa can Saciid ibni Jubayrin radia allahu canh, Abu Maxamed Aljubayr Almakki, waa taabicigii weynaa, ardaygii Ibnu Cabbaas, waa ninkii uu sida xun u dilay Xajaaj ibnu Yuusuf. Aakhiru man qatalahu Alxajaaj, isna wuu sahayday, ya wuu sahayday, suu sahayday, wuu habaaray, wuu habaaray. Wuxuu ihi ka dooro, waa qiso dheer oo insha Allah akhrii doontaan. Ka dooro buu yihi qaabkaan kuu diilayo. Tiiqtiiqsi nin kibrey buu ahaa, magacaa Saciid ibni Jubayr, bal anta Shaqiy ibnu Kusayr. Aftahan buu ahaa. Markiiba hadalkii u bedelay magaciiba. Saciid muxuu ku bedelay? Shaqiy. Jubayrna Kusayr. Jubayr waa kabane, jabanuu ku bedelay. Yaa jabana guuldarraysta, jabanaa lagu idhaa. Liibaana kabanuu ahaa isagu, soo ma? Saciid ibnu Jubayr muxuu bedelay? Guuldarraysta jabane. Sidii hooyadii baa magacayga kaa taqaanay. Haye, waxaan kuu dilayaa dil aanan weliga cid u dilin. Adigu dooro buu yidhi noocaad ii dilaysa, maxaa yeelay waa nooca jahanname lagugu dhex dili doone ee adigu dooro. Aniga imaa doorine, adaa isu dooraaya. Deetna sidii buu ku dilay caalimkaa weyn Abu Maxamed Almaki, waa reer Maka, waa ragga Qur-aanka tafsiirkiisa ugu yaqaanay. Wuxuu uhi Ilaahayow, cid aniga iga dambaysa ha ku sallidin. 4 habeen buu noolaa. Afartaana wuxuu u ciyeeyey sida lo'da. Markuu islaa gamaaba Siciidun baa hor istaaga. Maali wali Saciid, maali wali Saciid, afsadtu calayhi xayaatahu wa afsada calaya aakhirati. Anna adduunyadii baan ka xumeeyey, isna aakhiro iga xumaynaya. Markaa Saciid ibnu Jubayr caalim weyn buu ahaa, Ibnu Cabbaas raggu ku tabcay buu ahaa. Waxa uu yidhi man qadaca ka gooya tamiimatan qardhaas min insaanin, insaan ka gooya, kaana wuxuu noqonayaa ka cidli raqaba. Rawaahu Wakiic, Wakiic ibnu Jaraax baa wariyey. Xadiiskan ama asarkani marfuuc maaha, mawquufna maaho, dee waa taabici. Muxuu noqonayaa? Maqduuc, waa maqduuc, laakiin lahu xukmu rafci. Maxaa yeelay fadliga uu sheegay ee ah qofka qof qardhaas ka jaraa wuxuu la macno yahay nin qoor xoreeyey, addoon xoreeyey. Arrin nebigu mooyaane cid kale odhan karta maaha, waa arrin aakhiro, Ilaahun baaba ogaan karaa. Ilaahayna yuu baray ciddii uu baro Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Waanu sugan yahay asarkani, waa asar sugan, Daara Qudni baa wariyey. Walahu waxa uu wariyey can Abi Hurayrata radi allahu, walahu Axmed wuxuu wariyey, Axmed iyo Daara Qudni waa wariyeene, can Abi Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci qaala wuxuu uhi Ibraahim, kaanuu waxay ahaayeen, kaanuu faacilka wowga ku jiraayey saxaabadii maaha. Kaanuu Ibraahim Annakhaci hadduu ku yidhaahdo waa macallimiintiisii, waa ardaydii Cabdillahi ibni Mascuud, Cabdillahi Mascuud ardaydiisii Masruuq iyo Calqama iyo adeer abtigii Aswad, Aswad ibnu Yaziid Annakhaci, ragga noocaasa ee Cabidata Salmaani, ardaydii la yaabka lahayd ee reer Kuufa, Cabdillahi ibni Mascuud weeye kuwu ka hadlaya. Kaanuu waxay ahaayeen ardaydii Cabdillahi ibni Mascuud yakrahuuna qaar diida attamaa'ima qardhaasaha kullahaa say u dhan tahay, min alqur'aani wa gayri alqur'aan. Sheekhoodaa sidaa ahaayoo aan kala qaadi jirin, iyaguna may kala qaadin. Fiihi masaa'il, baabkan waxaa ku sugan masalooyin muhiima. Aluulaa, ta koobaad, tafsiiru waxaa la fasiray alruqaa, tufniinka oo loo kala qaaday mid sharciya Iyo midaan sharci ahayn, watamaa'im iyo qardhaasaha. Athaaniyatu, talabaad, tafsiiru waxaa la qeexay attiwala, madiidadana waa la qeexay iyo waxay tahay. Athaalisatu, ta saddexaad, ana haadihi halaath, saddexdani, kullahaa, saddexduba, min ashirki min gayri istinaa. Qowlkaasuu sheekhu qaatay inaan la kala qaadayn qur'aan iyo qur'aan la'aan. Alraabicatu, ta afraad, ana aruqyata, tufniin laysku tufo, bilkalaami alxaqi, hadal xaq ah oo kalaamka Ilahi, kalaamka rasuulka ah, min alcayni, cawrida layskaga tufo, qof la cawriyey, waalxumati, qof la qaniinay, laysa min dalik, shirkiga ka mid maahee, waa shay sharciya oo sugan oo bannaan weyn. Alkhaamisatu, masalada shanaad, ana tamiimata, qardhaastu, idaa kaanat min alqur'aani, hadday qur'aan tahay, faqad ikhtalafa alculamaa, culammadu waa isku qabteen, hal hiya min dalika, miyay ka mid tahay kaa, am laa, mise ka mid maaha? Waa inagii bayaaninay. Asaadisatu, masalada lixaad, ana tacliiqa alawtaari, alawtaar waa jamcu watar, waa xadhig ka samaysan saan iyo idiin iyo maqaar, harag bay ka samaysan tahay. Awtaarta noocaasa cala dawaabi loo xidho xoolaha, canilcayni, isha ka difaacaysaa, min daalika, shirkiga ka mid tahay. Xoolaha geel iyo lo iyo waxaasoo loo xidhaay waxay ka mid tahay arrimaha shirkiga ah. Asaabicatu, masalada toddobaad, alwaciidu shadiid, hanjabaad adag, calaa man, cid loo diray, callaqa, lulay, wataraa, naftiisu ka lulay ama daabadiisu ka lulay ama gurigiisu ka lulay, meeshuu doonaha ka lule eh, kaana waxaa loo sheegay waciid daran oo maxay ah? In Nebi Maxamed beri ka yahay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Athaaminatu, masalada toddobaad, fadlu thawaabi man qadaca tamiimata min insaan, fadlu, dheeraadka, thawaabi, abaalmarinta, man, ciddii, qadaca, gooya, tamiimatan, qadhaas, min insaanin. Cid walba ka goyn mayside, cidda aad ka goynaysaa waa cid ku qanacsan adiga qowlkaaga, amaba aad waalid iyo waayeel u tahay, ama aad macallin u tahay. Qof aan waxyaale kaaga iman karin baad odhan kartaa, waar waxba ku tari ma kartee, keenaan kaa jare. Laakiin mid abley kugu aasaya isku doondoona adugu, ama halis kale keenayso, ama dagaal iyo dhib ay keenayso, man qadaca odhan mayside, xigmaddaad ku daraysa. Qofkaasoo kale waa la qanciyaa, waa la wacdiyaa, waa lala doodaa. Haddaad aragta inuu ku adag yahayna, khalaas, faraha ka qaad. Attaasicatu, masalada sagaalaad, anna kalaama Ibraahiim, Ibraahiim ibn Yaziid Annakhaci, laa yukhaalifu, ma khilaafayo, maa taqadama, wixii horreeyey ee min alikhtilaafi, iskhilaafkii saxaabada ma khilaafayo. Waayo, lianna muraadahu, cidda uu jeeda lafdiga kaanuu, asxaabu Cabdillaahi bni Mascuud. Saxaabada uma jeedee, wuxuu u jeedaa ardaydii Cabdillaahi bni Mascuud. Marka khulaasadu waxay tahay, Ilaahay baa adduunkan maamule eh, Allaha laysku xidho. Waxaa lagu dabiibmaa waa diinta Ilaahay, Qur-aanka kariimkaa iyo sunnada iyo caafimaadka caadiga ahee nebigu yidhi sal ly slam: "Ya cibaad Allahi tadaawu, fa ina Allaha maa anzala daa'an ila wa anzala lahu dawaa'an." Waardada isdaweeya, Ilaahay cudur ma soo dejiyo, hadduu soo dejiyana caafimaadkiisa uu soo raaciyaa. Carafahu man carafahu wa jahilahu man jahilahu. Kii garanayana uu garanaya, kii aan garanayna garan maayo. Walihaada waxaa qaldan cudurkaasi dawo ma leh, waa qalad, xadiidka nebiga khilaafsantay. Waa in la yidhaha weli ma hayno cudur hebel, weli looma hayo dawo, waa la odhan karaa, laakiin dawo ma leh nebigu midh buu ka soo reebay. Waa maxay? Ila almowt, geeridu dawo ma leh. Riwaayad kalena waxay tidhi ilaa alharam, gabowga. Waana isku midu. Gabowga muxuu ku dambeeyaa? Ina soo yaraado soo ma 20 jir maya. Gabow muxuu ku dambaynayaa? Geeriyu. Labadaas waa isku macne, lagama soo yaraada iyada. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illaa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.